Next team ee raba inaan ka hadalno waa United. Kooxdaadi United, mise kooxdaada maaha United?
Ma kooxda maaha, laakiin
Kooxdaada maaha, waa la inkirayaa miya? Hadda berigii horena Van Nistelrooy waxaa xasuustaa number 9 aa haysan jirta guriga ku yaalay Khaalido 10 I know you more than 10 years.
Maya, horta United niyo xaaladeed way xun tahay.
Waa ku qarxinaya banaankaa ku soo saaraya kalarkaaga banaanka.
Hadaa runta laga hadlo, serious Hadaa laga hadlo, ma ogtahay, haddaa serious laga hadlo, xaaladeed way xun tahay, ma ogtahay. Tababarahan saad sheegaysay waxaa dhahda, ma ogtahay, ninka ugu horey bixi doono waaye. Markin yahow gurigaada Tottenham Hotspur 3-0 kaaga badiso, ninkaada kabtankaada guud ha qaato Bruno Fernandes oo nisaan aaminsan aan runtii guudkaas dhibta waa ka hadli doonaa, laakiin xaq buu ahay. 3-0 gurigaada waaya, it's your home game. Waa ceeb, ma ogtahay.
May waa ka hadli karnaa Waa ka hadli karnaa red cardka gamekan uu ka mid ahaa.
Waa ceeb, waa ceeb Ha. Red cardkaasi aan xaq buu ahay sa aaminsanahay. Lugta baa ka taraaraxday, nasiib daro wixii baa isku imaaday, laakiin lugta oo si fiican u taaban lahaa lugta bash bay dhihi lahayd. So it's a very dangerous tackle, dangerous ahayd. Lugtaas xaq bay ahayd. Saddexdii Everton ee haddaan runta laga hadlana domination baa lagu hayay, six waa laga fiicnay, period. Wax kale lagu dara ma leh. Ten Hag waxaa la yaabanahay ilaa hadda, Yaasir, waa nin hadda third season ku jiro, ma ka muuqato vision, ma fahamtay? Visionkay u ciyaartaa, habkay u ciyaartaa. Waa nin Ajax soo dhisay, semifinal gaarsiiyey, Tottenham Tanitia oo semifinal ka badisay, Europa League final buu tagay xataa, moogta. So it's unbelievable, ma fahamtay? Nin philosophy leh oo ahay. Hadda wax ku dhacay ma ogi, philosophigiisi ma muu leeyahay ciyaartooy dad xataa waxaa ku jira khatara Bruno Fernandes, Casemiro, difaac adag buu haystaa, wuxuu keensadaa xataa niman oo Ajax u ciyaari jiray difaacay, oo wiilka Maroccaanka oo dhanka midigta ka ciyaaro.
Mazraoui ha.
Mazraoui. Marka waxa waaye niyo waa fahmi la'ahay. Maxay ahayd, Rashford sida hore ma ahan. Marka wax waaye meesha waxay noqotay si kale bay noqotay. Marka waxa waaye dadkii hadda say dhaheen Europa League baa weekend jiro iyo Aston Villa. Haddaa labadaas ciyaar laga badiyo waxaa loo malayaa in la casili doono.
Ne aniga horta waa ka yaaba horta Ten Hag dagaal horta kooxda first halfka isaga tababaraha mar walba tababaraha khalad kala saara, laakiin first halfkii haddaa daacad laga hadlo kooxdan maxaan ku yidhahaa ciyaartooyga they were playing horrible. Ciyaartooygan ciyaarta ciyaarayeen first halfkii waan ka yaabay. Second halfkii casaan baa la siiyey, okay, waa okay, way dhacdaa, ma fahantay? Inkastoo aanu casaanka casaan u arkayn, casaan baa la siiyey, way dhacdaa, ha laga gudbo, ma fahantay? Laakiin first halfkii ayaa ciyaarta laga badiyey. First halfkii like no imagination, wax qof maxaa ku yidhaha wax keenaya maca Fernandes inuu wax special keeno amba pass special keeno. Ninka quraati aan ka yara arkayay firfircooni oo meel waa Rashford oo kale ya wax yar markuu chance maruu soo gala meesha, laakiin uu iska ordayaa un like ma waxa ka dhiman, I don't know. Like honestly waxa aaminsanahay Rashford wuxuu baahan yahay tababaro sida maxaa ku yidhaahaa Guardiola oo kale. Guardiola uu ku fiican yahay inuu tababaraha one on one inuu wax ka bedelo, laakiin kooxdu way kala taalay. Okay, ciyaarta waa lagaa badiyey, casaan baa lagu siiyey, ma fahantay? Kadib markaa la hadlaysay jaraa'idkiiyo waxaas tababarahan xaguu ku oran lahaa, listen, hadda City Guardiola isagaa kooxda wata, horyaal buu qaaday. Slot hadda chance baa la siiyey, ciyaaro badan buu badiyey, laakiin ciyaartooygan oo tababarayaashaan Premier League wala haysto oo dhan, one thing aan aaminsanahay, haddaa saddex ciyaarto saddex ciyaaro isku daba xiga lagaa badiyo waa bannaankaa taala. Marka xaguu ku oran lahaa already saddex ciyaaroodaa laga badiyay, xaguu ku oran lahaa maxaan ku yidhaahaa shaqadeedu tababarayaal baanu nahay, shaqadeedu mar walba safe maaha, ma fahante? Waxan waa kubad, this is the football war, haddaa lagaa badiyo bannaankaa taala. Laakiin dagaal buu kula jiraa jaraa'idyaasha, wuxuu taagan yahay baa nin kama walwalaya maxaan ku idhaahaa
Shaqadeyda.
Shaqadayda.
Aad iyo aad, sax.
Saddex ciyaarooda lagaa badiyey, ileen tababare markaa tahay waa it's not only like tababare inaa ahaatid, laakiin xanaaq buu ku jiraa, buu dagaaltamayaaba isagoo khalad meesha taagan oo saddex ciyaarood laga badiyey, ma fahanti?
Sax.
Markaas waxaan u malayaa ballamuu la dhigtay tababarayaasha inuu sanadkan uu fadhiyo dhinacay doonaa ha u dhacaan, inuu kooxda dhiso.
Hadday number 10 amba number 9 amba number 7 hadday meel tagaan, honestly, haddaa eego laba kooxood iyo ciyaartooda ka hela, ma fahantay, inaan daawado badanka oo boring ahayn waa Tottenham iyo Arsenal. Amba waa amba 5-0 baa iyaka lagu dhufanaya, amba iyakaa 5-0 kugu dhufanaya, ma fahantay? Wax u dhexeeya ma jirto, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Ciyaartoodu waa laba kooxood oo furan, ciyaar fiican bay ciyaaraan, laakiin haddana inay wax kalsooni inay badis haysan karayaan iyo ma jirto, ma fahantay? Laakiin kooxaan kale, Liverpool iyo City iyo Arsenal iyo waa qardham, hadday kaa badi dhibcooga way xasilinayaan, waa og tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa ku
Marba hadday goolkaaga hormaraan way ku dhimaatay.
Haddaa ku sharadid lacagtaada waa lagaa cunayaa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood haddaa Tottenham iyo United haddaa ku sharadid, ma aragtay, marmarka ha ka soo horjeesatid yaa amba lacagta wax waa helaysaa, ma fahantay? Kama soo horjeesan karaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Sax.
Ma fahantay? Waa ka soo horjeesantaa markaa dhibcaaga waa ku khamaari kartaa iska dhe, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Markaas
Laakiin hadda Ten Hag hadaa kusoo laaban, Yasir, haddaad fiirisid lix ciyaaraa la ciyaaray, hal ciyaar bareejo, laba ciyaar buu soo badiyey. So marka United oo hadda booska waxa marayso 13aad, 13 place, ma fahantay?
Ha.
Lix ciyaar, toddoba dhibic haysato. Haddaad fiirisid kooxda ugu sareyso oo Liverpool oo 15 hayso, sideed dhibcood bay ka horeysaa. Seasonka telemaroya. Marka waxaa la rabaa warbixinta xataa waxaad ku maqlaysaa, moogtahay, in la bedelayo Gareth Southgate, dad badan baa laga hadlaya, moogtahay. Samarkiiba xataa waa ogeyd in la bedela la rabay. Waa ogtahay Hollandeeska waxay dhahaa, moogtahay, qofka dhintay qofka kale ceeshkiisa waay, moogtahay. Marka waxaa qofka qof tacsiis waa qof kale ceeshkiisa. Marka waxaa laga wadaa qofba ka faa'iidaysanayo, fursad ku helayo. Markii niyahow saddex season buu meesha joogaa Yasir, intaa bedeli karto waa bedeli kartay philosophigaada, fikradaada, habkaad u ciyaaraysid, philosophigaada, wax walbo. Haddaad fiirisid tababarayaashoo kale, Louis van Gaal, Jose Mourinho, fursadaas mala siinin. Haddaa runta laga hadlo, waa niman oo haddaad fiirisid oo tababarayaal oo legendary waa, ma fahantay? Oo koob soo qaaday.
Definitely.
Jose Mourinho welibo iyo Louis van Gaalbo waa laba tababar oo legend ah. Barcelona koob la soo qaaday, Chelsea, Ajax, ma ogtahay, Bayern Munich. Marka wax waayay niman oo hadda soo kacay maahan. Marka waa ilaa hadda waa la yaabanahay sida nimankaas loo casilay oo ninkan loo dhaafay. Oo hal waxa loo soo sameeyaa Serie Ajax be Ajax bes, meel kale Ten Hag meel kale oo kusoo guuleysmay sheegi kartaa may?
May.
Waa kaasa.
May, laakiin taasi waxa ma sheegayso, waayo kanbo adiga arkaya Liverpool ba, ma aragtay, waa eegi doonaa dee hadda wax waa wax dee iska eegna, laakiin Slot Slot Slot.
Weli waa bilaw, waa bilaw, ha. Laakiin waxaad ka dambaysa firi habka u ciyaarayaan iyo se u socdaan, waxaad ka dambaysa fikrad. Ninkan waxaad u malaysaa ciyaar walbo inuu fikrad cusub sameynayo oo dhahaysid oo niyaddiisa ku jirto ciyaarta horaa ku jabtay fikradaas, mid cusub keen. He, marka ciyaartooyda way jaha wareerayaan, ma ogtahay?
Ah, definitely.
Marka hadda Maxamed Saalax ba marka hadlay, wuxuu dhahay philosophy oo hadda oo Slot haddaba barnuna waa si fiican waa usii fahmaynaa. Marka waxaad fahmi kartaa fikraddii Jurgen Klopp wata inuu xataa waxyar ka duwan yahay. Marka saasaa loo baahan yahay, ma ogtahay, inaad dadkan oo la fahmo tiimka Slot baa wato mise Ten Hag baa wato mise Guardiola baa wato mise Arteta. Waad fahmi kartaa hadda Arteta kooxdiisa habka u ciyaarta iyo philosophies. Waxaan aaminsanahay hadduu Arsenal ka tago oo Barcelona aado inuu saan u ciyaarayo.
Ha, no, definitely. For example, maxaan ku idhaahaa, hadda ciyaartiina soo dhaaftay, maxaan ku idhaahaa, Crystal Palace ciyaartii la ciyaarayeen, yaa United si fiican ay u ciyaaraysay.
Waa kaas, ma
Markuu bedelyaasha keenay ciyaarta dhan way qasantay ahayd. Hadda ciyaarta si fiican bay u ciyaarayay, chanisyaal badan bay keeneen, goolka unbaa diiday, laakiin really nice game bay United ciyaarta, waa inaa daacad laga hadlo, ma fahantay? Laakiin hadda waxay ku kala duwan yihiin haddaa la agdhigo Slot iyo Ten Hag, haddaa la is agdhigo Slot, Nottingham Forest ka badisay, muxuu sameeyey? Milan uu tagay, Champions League uu soo badiyey, haddana badis kaluu kusii daba xigsiiyey. Marka wuxuu ku tusayaa inuu haddaa ciyaar lagaa badiyo, next game inay wax iska kaa bedelaan ciyaartaada. Laakiin iyaga United marna saas u kacayaan, haddana waa kan hoose imanayaan, haddana kor, unstable, ma fahantay? Marka reer United, maxaa ku yidhaha, waxa u taala, maxaa ku yidhaha, another year oo madax xanuuna oo tababaraan maa la eriya mise toddoba la eriyo. Isaguna wuxuu taagan yahaba labadii koob ee ugu dambeeyey aan qaadeen anaa inay keenay, labadii sane aan joogayba koob baan qaaday, weli tii buu ku dhajisan yahay, ma fahantay? Yaa taasina shaqadiisa u badbaadisay ahayd. Yaa maxaa ku yidhahaa, isas Ingiriiska waxay dhahaa "It's a slippery slope", ma fahantay? Yeah, so Waxa kaloo ka yaaba, laakiin Van de Ven difaacooga saasuu iskaga dhex maray, lonigu banaanka soo dhigay, like waxay literally like level ka ciyaarayaan United difaacooga marka qaarkood waa isweydiinaysaa, "What the heck is going on, man?"
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Van de Ven Ha, Van de Ven muyna goolka aragtay uu iska u orday Banaanku soo dhigay kani Brennan Johnson intuuna dhalin uu sii qoslayaba, uu yarda tap-in kelidii banaanku taagnaa ya.
Maxaa ka khaldan, ha. Caadi buu meesha u jara, ha. Aad iyo aad, sax.
Marka Ten Hag futurekiisa waa wuxuu
Labadan ciyaar ay ku xiran tahay, Yaasir, sa aaminsanahay. Marka wax waa moogtahay.
Labada ciyaarood soo socda ina
Ha, Premier League oo meeshaaniiti United waa koox taariikh leh. Waqtiga Alex Ferguson, moogtahay, Premier League ayaga haystay. Haddaa runta laga hadlo, Champions League meel fiican bay gaari jireen, hadday qaadanba finalkay tegi jireen. Markan yahow waa ceeb inay booska 13aad ka ciyaarto la ciyaar marka khasab waa in la casilo, sa aan aaminsanahay, after two games. Haddaa labadan game hadduu Aston Villa.
Waa laba game oo weliba muhiima. Aston Villa, ha, Aston Villa waa Definitely waa competition, ha, waa number hadda ciyaartii dhaweyd, ayaantii dhaweyd, like 2-2 bay ciyaareen baan u maleeyaa, like mise 1-1.
Aston Villa waa koox adag ya.
Just let me double check that ciyaartii ugu dambe.
Bareej bay ku ciyaareen, yes.
Ha, ma fahantay? It was maxaa
Saddexda ka horna way badiyaan, so booska shanaad bay ku jiraan, ya, so
Ha, Ipswich inay ka badiyaan bay ahayd, laakiin waxaan ka wadaa labadan ciyaarood soo socda waa two like really good test. Mid waa Porto, waa Europe xaggaad ka taagan tahay istusaysaa.
Important bay u tahay Aad iyo aad, sax.
Ciyaarna waa national, waxaa la ciyaaraysaa qof adiga la tartamaysa oo balaaskiisa aad rabtid top 5-ka ina meesha, waayo Aston Villa iyakoo hadda Champions League ay joogaan, ma fahantay? Qof meeshiisa galaysid, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka tani waxay noo noqotay tradition bay noo noqotay inaa barnaamij walba aan sii sheegno goormaa la burinaya haddana, goormaa la casilaya Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Sax.
Marka adu waxaad dhahday two more games aa siinaysaa, adu two more games wax bedel waayo waa la erayaa miya?
After Aston Villa, haddaa laga badiyo Aston Villa oo xataa Porto soo badiyo, waxaa bisa la casilayo.
Hadduu Porto badiyo.
It's enough, it's enough.
Enough is enough.
Ma fahanti?
Okay.
It's enough.
Okay.
Fursad badan intaas dala sii waaba dembi, Yaasir, moogta waa in laisku xadgudubaa, moogtahay, in la dambaaba maan. Xataa asaga, xataa shakhsi ahaan asaga xataa in la qabto baa u fiican, ma fahanti? Dantiis baa ugu jirto, ma fahanti?
Inaa isaga
Kor hoos hadaa la casil, Yaasir, macsalaamihiis uu qaadanaa, moogtahay.
Protect against yourself.
Macsalaamada uu qaadaa, ma fahanti?
Ha, definitely.
Sax.
Ya, ani madax xanuunka waa iskaga bixi lahaa, kooxdan madaxay xanuunsan ba iska qaataa bixi lahaa.
Iska casilo, walaalayaal.
United waa madax xanuun kalaa la socda, ma fahantay? Supporterkeygii iyo dadka taageeraya madax xanuun kalaa la socda.